Gaar ahaan waxay ahayd isimadu labadii guddi ay saareen, weliba sida deg deg oo markiiba bilowgii looga gaaray, oo Suldaan Siciid weliba uu u diray ama isagu markii dambena xataa xoogga saaray, uu joogay goobta, iyo guddiga Daarooda markii dambe la magacaabay. Intuba waxay ahayd arrin maanta halkaas soo gaarsiisay in nabad iyo sharaf iyo wax taariikha laga Ceelbuh maanta lagaga tago. Waxaan leeyahay marka xagga xukuumadda haddaan idhaaho, xukuumaddu markii horraysaba ciidamada iyadaa dirtay, Citinla weliba uu maaragtay horkacayay. Taana waxaanan leenahay dhammaan sidaa u soo jeediseen, annagoo xukuumadda ahoo wasiirka arrimaha gudahan aan wada soconno iyo wasiirada kaleba, arrintaa taliyaha sheegtaan si gaaran u qaadaynaa. Waxaan golaha iyo muxuu ahaa madaxda naga sarraysa, ugu horreeya madaxweynuhuna, waa u geynaynaa codsiga shirki ka soo baxay sidaa inuu ahaa. Wixii ka soo baxaan waxay noqon doontaa wax runtii isaguna ku farxo, degaankuna ku farxo. Arrintii gobolka haddaan degmada odhan lahaa, iyada waxaa sheegay wasiirkaa sheegay, wuxuu yidhi shirka u horreeya ama markii ay wakhti la fasaxo ayaan maxay ahayd anna aan ka dhiibanayaa, haddaan jooga haddaan maqanahay. Anna waxaan leenahay qoladeeda wasiirada ah, diyaar baanu nahay in anaguna codkayga ku darsanno oo wasiirka garab istaagno ilaa intuu ka soo saarayo xilligaan joogno haddii Alla yidhaaho. Waa xoojinaynaa, waana soo gebagabaynaynaa. Wixii dowladda xaggeeda ana waxaan leenahay labada garabba diyaar baan nahay inaan arrintaas in la fududayno, ciidamada halkaas jooga iyo wixii kaloo loo baahdo inaan anugu haddaanu nahay xukuumadda aanu arrintaas soo dhawayno marka.